Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsantihiin Somali National TV. Xasan, aad ayaad u mahadsan tahay. Magacayga waa Daahir Maxamed Warsame, ku nool Norway, magaala madaxdeeda Oslo, wakhti dheer wadankan deganaa, dhowr iyo 30 sannadood ahna, kana mid ah bulshada Soomaaliyeed ee wadankan ku nool. Teeda kalena aan aad iyo aad ugu dadaalo in mar walba arrimaha xogta Soomaalida aan aad ula socdo iyo tabashada badan ee ummadda Soomaaliyeed tabanayaan, taas oo aan halgan dheer usoo marnay, oo hadda ka hor xataa ay jirtay in aan ka qayb qaadanay doodo fara badan oo ka dhacay magaala madaxda Oslo, taas oo aan la yeelanay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda sharciyada bixisa iyo hay-ado kale oo kala duwan. Waxaa noo suurto gashay muddo dheer kadib in 30-kii bishii Mars 2020-kii wasiiradda cadaaladda ee Norway, Monica, xog boggeeda social mediaha, boggeeda ee Norway.no la yiraahdo, ayaa waxa ay ku soo qortay in macnaha Soomaalida qodobada lagu haystay, sharciyada laga haystay ee dibcishada ahay ee 1600 ee qof ee Soomaalida ahay, in arrinkooda dib loo fiiriyo, taas oo ay warqad cadeyna ay u dirtay UNE oo ah qayb ka sareysa wasaaradda UDI da ama wasaaradda arrimaha dibadda ee sharciyada bixiso. Taas kadib ayaa waxaa marka aad iyo aad ugu soo batay bulshadii Soomaaliyeed riyaaqa ay u qabeen isbeddelka cusub ee yimid, maadaama xisbigii ku taagnaa ee tallaabadan diidanaa in wax laga qabto uu meesha ka baxay oo xisbi cusub yimid. Monica Mæland waxa waaye waa wasaaradda cadaaladda gabadha haysato, waxayna tahay, haddii Ilaahay kuran yahay, xisbiga la yidhaahdo Høyre ee wadanka ka taliya gacanta midig. Waxa ay ku guuleysteen xisbigan in ay ummaddii dib u eegaan sharciyadoodii, taas oo ay ka bilaabmayso sanadkii hore 2019-kii bishii Julay ayaa laysku soo qaaday, taas oo warqad loo diray hay-adda UDI da, hay-adda ka sarreysa ee loogu yeero UNE, ayaa waxaa loo diray warqad qoraal ah oo ka soo baxday wasaaradda cadaaladda oo laleeyahay waa in la sameeyaa dib u eegis lagu sameeyaa sharciyada qodobada Soomaalida. Marka waxa sahlanaatay in dib u eegidii markii la eegay in la yidhaahdo dadkan badankooda, maadaama ay waqti dheer sugayeen sharciyada, wadanka deganaayeen, iskoolada ay wax ka dhigtaan, ubad ay ku dhaleen, qaarkood shaqeeyaan, canshuur bixiyayaal ay yihiin, in laga fiirsado oo dib loo eego tallaabooyinka laga qaadi karo si loo helo xal macnaha dadkaas ay wadanka kusii joogi karaan. Marka dadkaas inta badan marka ay dhaceen ayaa hawsha waxa ay noqonaysaa 17, 27-kii March 2017-kii wixii ka horeeyey ee dalbaday ee xereeyey sharciga deganaanshaha Norway in ka fiirsasho la siiyo, kadibna sharcigoodii la siiyo si ay sharci u helaan. Sida noocad hadda maalmahan ugu dambeysay Oslo iyo Norway waxaa aad iyo aad la isla sii dhex marayay in 1600 oo Soomaali sharciga la siiyey. Macnaha ma ahan waa waxa sharci la siiyey 1600 oo qof ma jirto oo aan maanta caddayn karno ama ku cad website-yada wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, laakiin waxa meesha ku cad oo qoran oo qodob qoran ah in arrinkaas ka fiirsasho la sameeyo, lagana noqdo go-aankii hore loo gaaray, dadkana sharciyadooda la siiya. Way jiraan shakhsiyaad Soomaali ah oo dhowr qof ah oo la magacaabay, sida wiil Cabdinaasir la yidhahdo oo bas wado oo Soomaali ah, oo nin aad iyo aad arrinkan loogu soo hadal qaaday ugu horreeyey Soomaali ahay, oo aad looga hadlay oo bulshadu aad ugu farxday, ugu riyaaqday. Bulshadii Soomaaliyeedna waxaad moodaa markii ay qodobkan uu soo baxay 30-kii Mars 2020-kii in isbeddel iyo riyaaq badan uu yimaada, maadaama ay boqolaal Soomaali ah ay u xayiran yihiin ee u fadhiyaan isu soo cadee ama aan ka fiirsano. Dadka qaarkood waxaa ka mid ah nin loogu yeeri jiray Axmedey ayaa markuu halka yimid wuxuu yidhi, "Aniga Axmed baa la yidhaahdaa." Markii dib loo ogaaday ayaa waxaa la yidhi, "Axmedey maa tahay mise Axmed baa tahay?" Waxaa kaloo jira nin aan aad saaxiib u nahay oo aad xataa aan isku dayo dhowr goor inaan maaragtay aan arrimihiisa galo oon fiiriyo oon la kaashaday aqoon-yahano kale oo Norweji iyo kuwo Soomaaliyiin ah. Ninkaas markuu waddanka imaanaya, waddan kaloo Yurub uu soo maray, magacii loogu weeri jiray wuxuu ahaa Kaalay Kaalay. Kaalay Kaalay magac ma ahan. Kaalay Kaalay macnaheeda waxa weeyaan "Come here, come here." Marka Norwejigii way diideen, waxay yidhahdeen, "Ninkan shalay Kaalay Kaalay buu ahaa, maantana Maxamed waaye. Which one is right?" Marka qaladaadka meelaha jira taas waay, taas oo keenaysa waxa ay iyagu ugu yeeraan identity mistake ama aqoonsi aan caddayn.
Waa sidii marka tessera municipi a qaadato, qofka meeshu ku dhashay ma sugna marka lagugu qoro kalo, macnaheeda waxa waaye qof Soomaali dhalada inaad tahay, laakiin meeshaad ku dhalatay ma sugna. Sidaas ayay u isticmaaleen. Waanu isku daynay in aan dowladdii aan maaragtay aan kala galno shirar, inaan wax isbeddel ku raadino, laakiin alxamdulilah markii dambe dowladdu waxa waaye way qaaday tallaabooyin bay qaaday. Cabashadii baa badatay. Dadkan qaarkood, sidaan idinku sheegay qaybtii hore, waa dad wadanka degan, wax badan deganaa, canshuur bixiya, shaqeeya, laakiin de waxa waaye hal bacaad lagu lisay. Qof shaqaynayo oo aan sharci lahayn oo maanta aan dhaqaaqi karin, bixi karin, ama aan ubadkiisa holiday u kaxaysan karin, xoogaa waa iska yara adag tahay. Waxa kale oo jira waxa weeyaan qodobkan cusub ee Soomaalida aada uga farxiyey waxaa la yidhahdaa GI/06/2020. Waxaa soo baxay maqaan ku xusan in maqaalkaas oo ku xusan in ka noqoshada qorshaha dib ula noqoshada ama sharci kicishashada soo galootiga. Qodobkaas oo lagu magacaabo, qodobkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa waxaa waaye dastuurka waxaa la yidhahdaa kala noqoshada soo galootiga. Qodobkaas waa qaybta 37aad, waaxda koowaad, xarafka F, waxaana loogu magac daray Soomaaliya, kaas oo laga qoray 20kii bishii saddexaad ee 2020. Waxaana soo saartay oo halkaas ku magacaaban oo ku qoran oo website-ka ay leedahay ay dowladdu ku qoran Nina Ede Morke oo afdelingsdirektorka ah iyo Unimeta oo iyaduna ah departments rådgiver, la taliyaha oo qaybta departmentiga. Marka waxaa jira waxa weeyaan sida ay dadka wax u sheegayaan iyo sida aan wax u rabno iyo waxa kala duwan sida dowladda ay u shaqaynayso. Waa in dowladda la fiiriyaa sida u shaqaynayso iyo waqtigii iyo hawsha la gelinaya, maadaama hadda ilaa February dhammaadkeeda ilaa maanta oo aanu joogno 8da May ah lagu jiro arrin aad u xakiran oo cudurkan COVID-19 ah oo adduunka dhan saameeyey, Norwayna aysan awood u lahayn in 1600 oo Soomaali ah keligeed shaqo inta loo qabto la yidhahda sharcigii baa la siiyey. Marka walaalayaal, warxumo tashiilka ha la iska dhaafo, hana loo ogaado. Alxamdulilah, intii la ogolaaday waa la ogolaaday, inta kalena way iska imaanaysaa. Taladana isa saarta, Soomaalinimadiina ku dhinta, walaalihiina garab istaaga, Ilaahayna talada saarta. Risiqa Ilaahay baa qoray, Norwayna Allah nagu nabdaadiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ciro oo Norway idinka leh saas iyo Ramadaan wanaagsan.